Kuwaasoo beeralaydu aad ay ugaga cabanayso cayayaanka loo yaqaano milibaaga, isla markaana wasaaraddu ay qaarkood ugu jawaabtay YouTube-ka ka baadha. Xukuumadda waxaan ka sugaynaa halka lagu bixiyey kharashkaa loo qoondeeyey mashaariicda. Waxaa dalka iyo dadkuba tabayaan cilmi baadhistii beeraha, agricultural researcheskii ma hayno. Waxaa fashilmay adeegyadii wasaaradda beeruhu ay u haysay bulshada.
Xisbiga mucaaridka iyo Waddani ayaa wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ku eedeeyey inay ku fashilantay wax ka qabashada xaalad adag oo uu sheegay inay wajahayaan beeralaydii dalka. Xogaye ku-xigeenka beeraha xisbiga Waddani Khaalid Maxamuud Jaamac oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa wasaaradda ku eedeeyey inay ka gaabisay inay wax ka qabato cayayaan ama xasharaad uu sheegay inay ku habsadeen beeralaydii dalka. Xaaladaas oo uu sheegay xisbiga Waddani in beeralaydii ay la daalaadhacayso xukuumaddina ilaa haatan aanay waxba ka qaban.
Waxaynu ognahay maalmihii ugu dambeeyey sida uu dhowaan soo runtii waxa weeye bandhigay dhakhtarka Niidha loo yaqaano Hargeysa ku yaala inay waddankeena ku soo batay xanuunka loo yaqaano kansarka, kaasoo qayb ka noqon karto sumaha adduunka mamnuuca ka ah ee dalkeena koone walba ka soo gala. Marka waxaa beeralaydii ku habsaday xanuuno iyo xasharaado ba'an sida xasharaadka loo yaqaano milibaaga. Waxaynu weydiinaynaa wasaaradda mee mashruucii Wajaale, Xaaxi iyo Beer. Anigoo ah xogay ku-xigeenka beeraha xisbiga Waddani, waxaan halkan ku qaban doonaa shir jaraa'id oo khuseeya xaaladda wax soo saarka beeraha ee dalku uu ku sugan yahay waqti xaadirkan hadda. Xisbiga Waddani waxa uu aaminsan yahay in Somaliland ay leedahay ciid dihin, isla markaana haddii laga faa'iidaysto inoo horseedi karta badhaadhe iyo hodantinimo. Baahida ugu weyn ee loo qabo in wax la beertaa waa in la gaadho isku filnaansho cunto ama waxa loo yaqaano food security. Somaliland beeruhu waa isha saddexaad ee dhaqaalaheenna marka laga tago xoolaha nool iyo baayac mushtariga. Beeruhu waxay ku kordhiyaan miisaaniyadda qaranka ama local productionka ama waxa GDP-ga loo yaqaano. Somaliland beeruhu waxay ku contribute gareyn jireen 25%, waxaa la soo gaadhay 16%. Hadda waxay xukuumaddu caddaysay inay beeruhu keliyata ku contribute gareeyaan dhaqaalaha dalkeena, local productionkeena, 7% keliyata. Xukuumadda Kulmiye waxba kamay qaban caqabadaha hortaagan beeraleyda, caqabadahaasoo ay ka mid yihiin saamaynta ay ku leedahay beeraleyda isbeddelka cimiladu ama waxa loo yaqaano climate change. Qalab yaraanta beeraleyda haysata waxba kamay qaban. Sidoo kale waxaanay waxba ka qaban kayd la'aanta dalagga ka soo baxa beeraha. Storage, poor storage baa waddanka ka jira, storage facilities ma jiraan, iyo runtii waxa weeye meelo beeraleydu ay ku kaydsadaan dalagga u soo go'a. Waxaa jirta biyo yaraan aynu uga jeedno inaanay jirin water harvesting iyo water catchment systems dowladdu ay ku dhiirigelinayso isla markaana ay ku taageerayso beeraleyda dalka. Waxaa si iyaduna jirta oo caqabad kale ah suuq xumo waddanka ka jirta oo runtii haysata dadka beeraleyda ah. Intaasoo dhan waxba kama ay qaban xukuumadda Kulmiye, iyadoo hore u ballan qaaday inay wax ka qaban doonto. Waxa ayaan darro ah in Somaliland aanay lahayn siyaasadda seedka ama waxa afka qalaad loo yaqaano seed policy. Sidoo kale aanu jirin xeerka sumaha beeraha oo isagana loo yaqaano agrochemical law, isla markaana bilo ka hor uun la aasaasay ama la sameeyey siyaasadda beeraha qaranka, wixii la odhan jiray agriculture policy, taasoo aanay jirin 6dii sano ee uu Kulmiye joogay. Inaynu hadda samaysanno siyaasadeennii beeruhu waxay ku tusinaysaa inaan 6dii sano ee hore ee uu Kulmiye joogay aanay jirin wax siyaasad beereed oo aynu ku dhaqmaynay ama uu dalka iyo wasaaradduba ku shaqaynayay. Waxaa sanad ka hor lasoo bandhigay study ama report sheegaya in Somaliland si qarsoodi ah loo soo geliyo sumaha beeraha, weliba qaar dunida laga mamnuucay. Reportka aynu halkan ka arki doonaa waa reportka weeye, waa pesticide status report. Waa report laga sameeyey xaaladda sumaha beeraha ee Somaliland ay ku sugan tahay. Dalka waxaa soo gala, sida reportka lagu sheegay oo hay'ado international ay sheegeen, waddankeenna waxaa soo gala sumo dunida ka mamnuuca, kuwaas oo dunida laga baangareeyo, laga mamnuucay, sida ku qoran reportka. Waxa weeyaan markii wasaaradda loo bandhigay inay wax ka qabato, Oo ay joojiso sumaha dalka soo gelaya, wasaaraddu waxay ku andacootay inaanay lahayn awoodda ay ku joojinayso, maadaama aanay siinin liisan ama certificate dadka agrodealerska ah ee soo dejiya sumaha. Arrintani waxay keeni kartaa inay xanuuno runtii waxa weeye khatar badan oo uu kansarku ka mid yahay uu dalka ku soo batay. Waxaynu ognahay maalmihii ugu dambeeyey sida uu dhowaan soo runtii waxa weeye bandhigay dhakhtarka Niidha loo yaqaano Hargeysa ku yaala inay waddankeena ku soo batay xanuunka loo yaqaano kansarka, kaasoo qayb ka noqon karto sumaha adduunka mamnuuca ka ah ee dalkeena koone walba ka soo gala. Marka maanta waxaynu ognahay levelka uu marayo kansarku. Sidoo kale beeralayda dalku waxay la daalaadhacayaan shinni iyo abuur isku qasmay oo aan tayo lahayn. Sidaynu ogsoonnahay, seedkeennii aynu lahayn ee ummaddani lahayd ee runtii waxa weeye aynu awowayaasheen ka dhaxalay meesha uu ka baxay. Waxyaabaha ugu badan ee runtii ay beeralaydu maanta tabayaan waxaa ka mid ah seed tayo leh oo ay wax soo saarkooda ku runtii waxa weeye ku beertaan. Waayahay, waxaa xusid mudan inay wasaaradda jirto section dhan ama qayb dhan oo mashruuc ballaadhana oo loo yaqaano Soma Seed. Marka dalku waxa kale oo uu tabayaa goobaha seedka lagu ilaaliyo ee loo yaqaano seed bankiska. Waxa ay sheegaan xukuumadda Kulmiye inay dalka ka jiraan 5 seed bank oo lagu kaydiyo seedharka, laakiinse waxaa xaqiiqa inaanay soo bandhigi karin islamarkaana bulshada la wadaagi karin goobaha ay ku yaalaan iyo runtii waxa weeye waxyaabaha ay ka kooban yihiin. Waxaanu aragnaa qolal yaryar oo runtii waxa weeye aan lahayn standardkii caalamka loo isticmaali jiray in seed lagu kaydiyo, oo laga yaaba qaarkood inaan 5 sano la furin. Runtii kuwaa kuma tilmaami karno seed bank. Waxaa fashilmay adeegyadii wasaaradda beeruhu ay u haysay bulshada, dutygeeda iyo responsibilitygeedana ahaa, qaarkoodna budgetkaba ku jireenba. Waxyaabaha ugu la yaabka badan ee aanu halkan ku soo bandhigayno waxaa ka mid ah mashaariicdii qarankani lahaa ee mashaariicdii wax soo saarka ahaa ee wasaaraddu ku shaqaynaysay inaanay qaarkood qabsoomin 6dii sane ugu dambeeyey. Wasaaraddu sidaynu ogsoonnahay shaqadeedu waa production, waa wax soo saar weeyaan. In lacagta iyo budgetka wasaaradda loo qoondeeyey shaqaale lagu bixiyaa kama turjumayso macnihii saxda ahaa ee beeraha. Wasaaradda beeruhu waa inay maalgelisaa mashaariic beereed kuwaasoo wax soo saar u noqda isla markaana kordhiya nolosha iyo dhaqaalaha bulshadeena. Waxaa meesha ka baxay oon qabsoomin mashruucii Wajaale, Oodweyne iyo Beer, kaasoo ku baxdo lacag dhan $300,000 sanadkiiba, isla markaana aan la qodin 6dii sano u dambeysay. Xukuumadda waxaan ka sugaynaa halka lagu bixiyey kharashkaa loo qoondeeyey mashaariicda. Waxaa dalka iyo dadkuba tabayaan cilmi baadhistii beeraha, agricultural researcheskii ma hayno. Sanadkaa iyo intaa xukuumadda Kulmiye ay jirtay maynaan arag wax research marka laga tago hal midh oo ay soo bandhigeen wasaaradda beeraha iyo macadka cilmi baadhista beeraha ee qaranka. Waxa iyana shaqadeedii gabtay waaxda fidinta beeraha oo beeralaydii lama siiyo extension services, adeegyo runtii waxa weeye fidin beereeda lama bixiyo. Waxaa beeralaydii ku habsaday xanuuno iyo xasharaado ba'an sida xasharaadka loo yaqaano mealybuga. Waxaynu ognahay maalmihii ugu dambeeyey inaynu maqlaynay cabashooyin badan oo ka soo yeedhaya galbeedka iyo runtii waxa weeye waqooyiga iyo koonfurta, runtii waxa weeye Hargeysa iyo gobollada kaleba, kuwaasoo beeralaydu aad ay ugaga cabanayso cayayaanka loo yaqaano mealybuga, isla markaana wasaaraddu ay qaarkood ugu jawaabtay YouTube-ka ka baadha. Ugu dambeyn, in wax soo saarkii beeruhu hoos u dhacay waxaa u daliila in markii ugu horreysay aynu maqalay hooyooyin laga dhacay garow ay masaariifsanayeen magaalada Gabiley. Waxaynu ogsoonahay halkanna inoogu taalla ballanqaado oo xisbiga Kulmiye u sameeyey beeralayda oo lagu ololeeyey. Ballanqaadadaasi waa badan yihiin. Beeraha, nuqdada beeraha marka aynu inagu u tagno, 5 qodob ayaa lagu xusay. Waxaa xusid mudan shantii qodob midna inaanu xisbiga Kulmiye waxba ka qaban. Qodobka ugu horreeya waxa weeye waxbarashada beeraha. 3 qodob buu u kala qaadayo: in la abuuro jaamacad beereed, sidoo kale la kordhiyo xidhiidhka jaamacadaha ardayda jaamacadihii wasaaradda ka dhexeeya, iyo in manhajka lagu soo daro maadada agriculture-ka. Saddexdaa midna ma fulin. Iskaba daaya manhajkii intii uu xukuumadda Kulmiye haysay waxaa laga saaray secondary-ga subjectgii ku jiray agriculture-ka ahaa.
Waxaa aada u hooseeya xidhiidhka ka dhexeeya ardayda jaamacadaha iyo wasaaradda. Sidoo kale jaamacad beereed oo la aasaaso hadalkeedaba daayay, waxaa meesha ka baxay institutionskii beeraha ee dhisnaa. Wasaaradda waxaynu weydiinaynaa halkee ayuu ku dambeeyey machadkii ardaydu inooga soo bixi jirtay, sidoo kale demonstrationska lagu samayn jiray ee Aburiin Research Center? Ha inooga soo jawaabaan. Waxaanu war ku haynaa in uu ku lacag qaato Aburiin Research Center dad aan waddanka joogin oo waddanka dibaddiisa ku nool. Qodobka labaad ee uu ku ololeeyey Kulmiye wuxuu ahaa adeega wasaaradda oo la wanaajiyo, in maalgelin la sameeyo oo runtii ganacsatada lagu qanciyo, sidoo kale international runtii communitieska lagu qanciyo inay maalgelin ka sameeyaan beeraha. Waxay ku ololeeyeen in suuqgeyn fiican loo samayn doono beeraleyda, tababarano loo qaban doono. Waxaynu weydiinaynaa wasaaradda mee mashruucii Wajaale Xaaxi iyo Beer, mashruucii qaranka ee runtii waxa weeye sanadlaha ahaa ee ummaddan wax loogu soo saarayay, halkuu ku dambeeyey ha inoo soo sheegaan. Qodobka saddexaad, tayeynta beeraleyda, in qalab loo geeyo, aqoontooda la dhiso, sidoo kale beeraha la fidiyo ayay ku ololeeyeen. Maanta waxaynu arkaynaa halka ay marayso cabashada beeraleydu. Deegaano badan ay ka mid yihiin Agabar, koonfurta Hargeysa iyo galbeedka Hargeysa ayaa cabasha ka soo yeedhaysa. Farsamooyin cusub oo ay sheegeen inay soo kordhinayaan gebi ahaanba ma hayno, sida greenhouses iyo drip irrigations. Waxaa xusid mudan in wasaaradda dhexdeedaba aanay ka jirin drip irrigations iyo greenhouse systems. Waxyaabahaas oo dhan waxay sheegayaan in fashil badani ka jiro wasaaraddii beeraha. Waxaa jira mashaariic badan oo qaarkoodna la musuq maasuqay, qaarkoodna hadda qorshahooda la wado. Waxaanu aada ugu boorinaynaa, u soo jeedinaynaa mashruuca Taiwan ee hadda socda ee muddadiisu 5ta sano ahayd in sidii qorshihiisu ahaa loo fuliyo oo laga daayo musuq maasuqa. Waxaynu ogeyn mashruucii timirta, waxaynu ogeyn mashruucii SDF-ta ee ballaadhnaa sidii loo maamulay. Iyadoo intaasoo dhami jirto, xisbiga Waddani waxa uu u soo jeedinayaa beeraleyda inay si iskooda u dadaalaan, isla markaana ay laba jibaaraan dadaalka ay ku bixinayaan wax soo saarka beeraha. Xukuumadda waxaanu u soo jeedinaynaa muddadaa yaree u hadhay ee bilaha koobana inay beeraleyda mashruucii ugu dambeeyey ama sanadkii ugu dambeeyey ku soo afmeeraan wax lagu xasuusto oo legacy ah oo ay beeraleyda uga tagaan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada.